Markaan ogaaday Daahir Calasow inaad lacag ka qaadatay oo aad jambalkaa noo dhigtay oo rag eelaboorka joogo adigana kula shaqaynaya ay noo sheegeen oo yidhaahdeen, war ninkaas aad u socotaan ninkaasuu lacag ka qaatay, asagaana jambalkan idiin dhigay, oo taleefanka aan iri gabadha Iidle iigu geeyey, annagoo qol weliba dadka argagixisada lagu xiran lagu xiray iigu geey, aan ku yidhi taleefanka markii laguu dhiibay waxaan ku yidhi, maxaad ka wadaa inaadeer? Anuu hadalka dadka laga gabada maaha, maxaad ka wadaa baan ku yidhi, inaadeer shirqoolkan ma shilimaad baadna siisataan ku yidhi. Taleefanka sidaad sheegtay waad jartoo gabadhii baad ku celisay. Wax dambe oo hadala aniga adiga nama dhex marin. Waxa muxuu fakanayaa? Soo qabta, soo celiye, soo celiye gabdhaha sukaay soo xiray. Sheekada anigaa waday, hadalka anigaa waday. Waxaan anigu adiga kaa aaminsanaa baan kuu sheegaya, adna waxaad iga aaminsantahay ii sheegaysaa. Niyow, $600 iyo ka badanba haddaan xataa kaa cuno, maxaa ku keentay nin fanaan kula ah oo dhalinyaro ah oo weliba comedian ay isla tihiin baan ahay sharciyadayda inaad Facebooka soo dhigto? Anigu caawa sharcigaaga haddaan gacanta ku hayo oo aan shalay kalsoonidan kuugu soo diray igu jirto, haddaan xataa lacag kaa cuno, sharafta iyo sumcadda iyo gobonimadaydu ma inaan social media soo dhigaa sharciyadaada?
Soo dhigay.
Adaa soo dhigay, haa. Iidla Yare baad soo dhigtay, weliba pagekaagaad soo dhigtay, sharcigaygaad soo dhigtay.
Haye.
Ilaahay wuu ku dilayaa, naftana wuu kaa saarayaa. Kelmad beena ha sheegin, kelmad beena ma sheegaye.
Okay, ha, okay, hey. What?
Ma soo dhigta? Ma soo dhigta?
Waa soo dhig, waa ka dishaadana, waa ila hadlay.
Waa lagula hadlay ama ha lagula hadla ama ya lagula hadlay nin.
Waa marka de waa marka maya si jees marka ila hadashay waaye, markaa si jees ila hadashay.
Nin fanaan kula ah oo dhalinyaro ah lacag darteed $600 baad sheegaysaa, soo maaha? Haddii aadan lagu soo dirin oo aan lacag lagu siinin, sharciyadiisa meel ma dhigi lahayd? Ilaa waxaan aniga iska dhaadhiciyey. Sharcigaygii baa waxaad soo dhigtay Facebooka, ninkii hayena adigu ahaa. Waxaad u dirtay Daahir Calasow oo ahaa ninkii lacagta kuu soo diray. In aniga iyo Sakiyare aanan eelaboorka ka soo bixin oo aanan Nairobi imaana, adiga iyo waxaa ka dambeeyey Daahir Calasow. Daahir Calasow wuu qirtay, 150,000 oo qof ayadoo daawanaysa wuxuu yidhi, Oomaar, cafi aliya masaabax baan kaa dalbanaya dadka hortooda, markhaatina Soomaali Maxamed baa ka ah. Wuxuu yidhi, Oomaar walaal iga raalli noqo, waan kugu xadgudbay, cafi aliya masaabax hortooda. Intaasoo milyan oo qof baa daawatay. Ma fahanti? Aniga $600 midaad aniga iisoo dirtay ma aha. Oomaar $600 baan u diray ma aha. Waa mid aad iigu samaynaysay soo dhoweynta iyo fiisaha. Lacagtaad sheeganayso soo maaha? Ma inkirsani, lacagtaas waad nagu leedahay oo xaqaaga cid duudsii karta oo inkiri karta ma jirto adduun iyo aakhiro. Aniga iyo Sakariyaad nagu leedahay, ilaa laba nin baan ahayn wada socotee. Ninka kula soo hadlayna waa aniga. Sakiyara magaaladun joogaa hadda, Toronto joogaa. Labada iyadaba lacagta waad nagu leedahay, laakiin Sakariye la weydiin maayo, anigaa bixinaya. Laakiin adigu dadka hortooda waxaad ka qirataa inaad ixumaysay adna. Daahir Calasow ku soo adeegsaday, daruuftaadana uu ka faa'iidaystay, xaaladda ku haysatayna uu ka faa'iidaystay, lacag kuu soo diray, anigana sharcigaygii aad Facebooka soo dhigtay. Intaa qiro.
Ma dhamayst?
Ma dhamaysto.
Okay, horta yaan uunta.
Ya.
Ilaah, ilaahan uunta soo maha?
Ilaahay baan abuuray, haa.
Horta suu Ilaahay loo ogyahay, maanta waa qof waxaa sokor qaba kowdhe. Ilaah ma uu ma yani halashaa caawa aan u dhinto, laakiin waxaan kuu sheegay, mataqaanaa, walaalkii macaan, weligay ma kugu xadgudbin. Haddaan kugu xadgudbaya alisay maan soo baxeen. Daara Cali soonan weligiis wax ima siin. Inta aa hadlaysa waa ku dhegeysanaya. Halka eray aan ka helay oo runta aan ku sheegtay wuxuu ahay iidla intuu xanuunsanaay lacagaa lagu kor shaqaystay. Beentaan maa Daara Cali soo lagu shaqaysanay, saddex habeenaa lagu shaqaysanay. Iidlaan ilmihiis biilanaa waa fatmaa libaaxii xilligu qaaliga ahay eed dhowr libaaxa lagu garaacay. Iska daaya tahay, xitaa England show ku jirto igu shaqaysanaysa waa la badnaay, ma garatay? Laakiinse Ilaahay uuntaan ku dhaartay oo Ilaahay gurigeyga ilmahayga jirto, Ilaahay mu dab kaco, weligeyga xumaan ma kugu samayn, alisayna maana soo kaceen, mafahanta? Waxaan u imaadaa usoo baxa waxay tahay inaan adiga abaash aan dadkaas okay wayahay aniga inaan faanan soo buufiyo, ubaxyo aan soo gado, boor shalaal aan ka dhiibo, seen kugu celinaya? Isheg, eelbar ma kugu celin kara aniga.
Midda katane.
Waa markii aan iswadanay markaad dharka buufinayso, laakiin markii la ogaaday inaan soo gelayno oo lacagta laguu soo diray, lacagta qaadatay, baad sharciyadayda soo dhigtay meesha.
Maya, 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 wallahi, wallahi maya, wallahi aan kula xaaqo, wallahi maqal, wallahi inaan xaan kugu sameyn, lacagna aan kugu dhibayn, aan kugu dhiibin. Intee daa cala weli santiin ima siyaani soo isina asaa inta meesha inta laga watay oo godligaas anaa soo badbaad ujeed daadika ujeed ujeedo Kilimani inta laga wataa ku anaa soo dayay asaga, anaa soo dayay, ma garatay? Daa cala lagu sheega biidhibiidhada ya oo biidhibiidhada anaa asaga soo dayay inta la watay DCI ee watay, anaa soo dayay asaga, lacagtuu bixin oo ogahay, ma garatay? Daaya calso weliga shil ima siyaani, saantiin ima siiyan. Daa aaminaysa Omar mise otaan dhamaysta Omar waa ku dhaystay mutahay. Weligay saantiin ima siin, weligay fanaan ma ani ma dhibaateen. Okay, waxyaabaha lagu soo weligay kama hadlani. Habeen walba dhaxantaa tagaan jirani, ma garano, inta dhaxantaa istaago yaa markaa imaada habeenku showga dhamaadane leema aqoon saaxib, qalabkeena free ku bixin jiray. Omar, haddii aan dembi kaa galay, Ilaahay waa ii jeedaa, rasuulkiisa waa ii jeedaa. Intaas cidi haddaan kaa galay yaa aan ka ahan sharciga meesha saaray, taasna oo xanaaq iga keen hadalka ay dhahday, laakiinse wuxuu Ilaahay rasuulkiisa waxaan ka baryaan ku dhahay, haddii aan wax kugu sameeyey, xanuunkaas aan hayo aan ku dhinto, laakiin midaan ku sheegaa waa inabto, wallaahi, wallaahi waa inabto ani kumana ah.
Maxaan kugu nabay? Maxaan kugu nabay? Iidle, soo fariiso. Sidii laba nin baan u wada hadlaynaaye, soo fariiso. Maxaan kugu nabay?
Memaada.
Maxaan kugu nabay? Aniga nin dhallinyaraa oo Nairobi oo adiga ku aaminay baan ahaa.
Waxaa igu nabtay
Adigii aan ku aaminayna xataa inaad igu samaysay arrinkaas. Inaad arrinkaa may maqlaysaa?
Ha.
Inaad igu samaysay waxaa ii caddeeyey markaad sharcigayga soo dhigtay meesha. Markii hore tuhun soo may ahayn, kadib markaad sharcigayga soo dhigtay game aa isla ogeydeen inay tahay baa ii soo baxday. Warniyo, aniga nin reer Muduga oo waxaan ahay hadalka aan la gabanin oo qofka ku dhaha, "Walaalow dhegayso, walaalow, saas iyo saasaa tahay, walaalow."